Xasan Cabdi Axmed oo ah arday dhowaan ka qalin jabiyey kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isagoo ku labisan dharka qalinjabinta waxa uu si isxilqaam leh uga shaqeynaya bilicda iyo hagaajinta qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Jigjiga, isla mar ahaantana marinaya noocyada kala duwan ee rinjiga loogu talagalay wadooyinka. Xasan Cabdi Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa ka warbixiyey sababaha uu hagaajinayo wadooyinka isagoo ku labisan dharka qalinjabinada, sidoo kalena ka hadlay inay tahay waajib in laga shaqeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdi Axmed oo ku magac dheer Xasan Dowlo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta wax ku baratay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga. Micnaha waxa weeye waxaan soo bandhigayaa aqoonta aan bartay ama waxbarashada aan baranayay 16 sano, inaanan u baran basaata inaan mushaar ku qaato ama aan hanti dowladeed ku qaato, ee ay tahay in deegaankayga aan wax ugu qabto, aqoontayda aan ku soo bandhigo, bilicdiisa ka shaqeeyo, horumarkiisa ka shaqeeyo, nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa mar walba inta tamartayda aan ka shaqeeyo dhan walba. Tallaabada aan qaaday waxa ay ka dhigan tahay micnaha waa cilmigaygii aan soo bandhigay inaan wax bartay. Dareeskan aan xidhanahay ama labiska aan xidhanahay wuxuu astaan u yahay inaan ahay nin wax soo barto, soo qalin jabiyo. Wixii aan bartay niyaddeedu ku jira, fursaddeeda haddaan helo waxa aan qaban doonaa anay jirta wadaniyadeeda deegaankayga waxaan u qabanaya. Inta ka horaysaana waa tallaabadaydii koowaad aan qabto, macnaha inaan ka sii socdo, aan horumarka sii ballaadhiyo, aan deegaankayga aad wax u sii qabo. Hantiyay macaan macnaha waxay uga dhigan tahay labadaba, macnaha laba jawaabood way u tahay. Dhalinyartii jeena gurubnimiyo waxyeelo deegaanka ku mashquulsanaa in ay uga wanaagsan tahay in wadankii wax loo qabto, macnaha waa dhambaal muhiimay qoladaa u tahay. Qoladii niyaddooda ka jeclayd inay deegaankooda wax u qabtaan ee ay niyad jabinayeen dadka ama mushaarada waaweyn qaadan ama macnaha waxyaabaha hantiyaha qaadanaya ama macnaha dadkaas ay niyad jabinayeenna dhambaal bay u taho. Haddeer tolo si ay nin kastaaba fursad ha u helo, macnaha soo bandhigo waxa niyaddiisa ka dhex guuxaya ee waxtar u ah bulshada. Waxaan macnaha ka rajaynayaa in macnaha nidaam positive oo wanaagsan ay niyaddooda uga wada dhaadhacdo, nin walbaba inuu is aamino inuu waddankiisa haliyey u yahay. Inta aad taraysaa ha yaraato ama ha badnaato, waa inaad deegaankaagii u tarto. Cimriga bini'aadanku iska kooban yahay, nin walibaaba taariikh lagu xasuusan karo oo wanaagsan inuu deegaankiisa uga tago. Oo isbeddel baa jira, da'daadii baa isbeddelaysa, dhimashaa jirta, nin walibaaba aaya inuu waddankiisa uga tago. Aba fikirka uu aaminsan yahay qalbigiisa ka dhex guuxaya, waxaan hubaa oon aaminsanahay nin walibaaba wanaag inuu deegaankiisa la jecel yahay. Nin walibaaba hamigiisa iyo wanaaggiisa, macnaha maskaxdiisa arrimaha ka dhex guuxaya ee wanaagsan inuu soo bandhigo ayaan ugu baaqayaa.
Xasan Cabdi Axmed ayaa dhalinyarada, gaar ahaan ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadaha deegaanka, ugu baaqay inay si isxilqaan leh ugu adeegaan shacabka iyo deegaanka.
Muxyidiin Maxamed, Goobjoog TV, Jigjiga.